Munaasabad lagu xuseeyey Maalinta Caalamiga ah ee Helidda Xogaha oo uu soo qabanqaabiyey Ururka Saxafiyiinta Qaranka ee NUSOJ ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen madax ka kala socotay hay'adaha warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka iyo safaaradda Maraykanka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, oo daahfuray munaasabadan ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saareyso sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xogaha muhiimka ah oo ay u baahan yihiin, isagoo sidoo kalena ka hambaliyeeyey una hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed maalintan weyn ee munaasabadda xuska Maalinta Caalamiga ah ee Helidda Xogaha.
I am here before you on behalf of the Somali government to emphasize our steadfast commitment to realizing access to information in our great nation. Today, we gather to celebrate the power of knowledge and the transformative potential it holds for our society. Access to information is a fundamental human right, one that empowers individuals, strengthens democracy, and fosters inclusive development. It's a cornerstone of transparent governance, accountability, and citizen participation. Recognizing its importance, the Somali government is resolute in its dedication to implementing an effective framework that ensures that right to access information for all our citizens of Somalia exists.
Cumar Faaruuq Cismaan oo ah xoghayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto, ayaa sheegay in uu socdo dadaal lagu horumarin karo helitaanka xogaha iyo aqoonta warfidiyeenka Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan isugu nimid Madasha Qaran ee Helitaanka Xogta, oo ah kulan aan isugu keenay qeybaha kala duwan ay qusayso helitaanka xogta, gaar ahaan dowladda, bulshada rayidka iyo bahda saxaafadda oo kaashanaya beesha caalamka ama gaar ahaan saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga. Waxaan ugu talagalnay in loogu wada hadlo marka ugu horeyso helitaanka xogta oo ah xuquuq dastuuri ah dalkeena ah, sida lagu heli karo.
Aniga wariyaha ah, aniga lafteeda saxaafadda kama marni. Haddaan maaragtay rabo inaan xog ogaado, yaan weydiina? Ma social mediahaasaan ku ekaana, mase waa inaan hay'addii maaragtay social mediaha soo dhigta meesha aan raadiyo, xog ayaga ka raadsado? Obviously, haddayba warka soo dhigta social mediaha, accesskaaga wuu fududaanaa, sababtoo ah waa war ay rabto in la faafiyo, soo ayadaaba ku siinaysaba. Laakiin adiga ma raadiso, ma la xiriirtay hay'addaas? Waxaa laga yaabaa qofka inuusan la xiriirin oo isla markiiba speculation badan iyo uu dhexgeliyo, aan ayna dhici karto marka dambe warar badan inay noqdaan disinformation.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Cumar Cali Balcad, oo ka hadlay madashan ayaa sheegay in aad loogu baahan yahay baahinta xogaha dowlad dhiska.
Marka aan ku jirno xaaladaha dalka hadda ka jiro kale, oo dalku uu dal dagaal ku jir yahay, crisis ku jir yahay, mas'uuliyad gaar ah yaa saaran wariyaasha iyo dadka xogaha ee gudbiya, oo ah inay cabiraan warka ay gudbinayaan ma wuxuu communityga, bulshada ay ku dhex jiraan, ma wuxuu u leeyahay faa'iido mise wuxuu u leeyahay dhibaato. Mana marka laydiin siiyey privilege oo laydiin siiyey immunity inaad war gudbisaan, waxaa idiin saaran mas'uuliyad kaloo dheeraad ah oo ah waxa aad gudbinaysaan inaanay wax u dhimin ma taqaannaa amnigii iyo nabaddii iyo wadajirkii dalka.
Mas'uuliyiin ka socotay safaaradda Maraykanka, ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa intaba muujiyey muhiimadda ay warbaahinta u leedahay helitaanka iyo faafinta xogaha. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu baahan yihiin in la siiyo xog dhab ah si ay ula socdaan xaaladaha dhaqaalaha, amniga iyo tan arrimaha bulshada ee gudaha dalka.
Dalkeenna Soomaaliya, sida ku cad qodobka 32aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, wuxuu si wanaagsan u qeexayaa xaqa uu u leeyahay muwaadinku inuu helo xogta dowladda, taas oo ay tahay Inuu helo muwaadinka Soomaaliyeed xaqaas si buuxda oo dhammaystiran. Soomaalidu dhaqan ahaan waxay u leedahay inaan xogta la qarin oo la wadaago. Waxayna yidhaahdaan, wixii la qariyo qurun baa ku yaal. Waxaa kaloo dhaqanka Soomaalida ka mid ah maahmaah odhanaysa, nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa loo maleeya. Taas micnaheedu waxay tahay in ay dowladdu aysan qarin xogta kana qarin muwaadinka, oo ay laga maarmaan tahay inuu muwaadinku helo xog saxa ee dowladda taalla. Macnaheedu waxay tahay xogtaa dowladda taalla ee dowladdu hayso qofka muwaadinka ah way saameynaysaa. Waxay ku leedahay saameyn dhinaca taban iyo dhinaca toosan intaba way ugu yeelanaysaa.
Xuska maalintan caalamiga ah ee helitaanka macluumaadka oo ay ka qayb galeen saxafiyiinta afka Soomaaliga iyo warbaahinta caalamka ayaa waxa uu qayb ka ahaa isdhaafsiga xogo muhiim u ah sida lagu horumarin lahaa helitaanka xogaha ay u baahan tahay warbaahinta gudaha iyo tan dibadda marka loo eego hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, hoteelka RA International, Muqdisho.